Asbuuc kooxii waaweynaa dhan ay guul gaari waayeen. Kulankii Manchester Derby oo 0-0 kusoo dhammaaday, noqdayna derbigii ugu caajisanaa. Chelsea oo ayna galabta guulaysan weyda, Liverpool oo beerka laga garaacay. Cayaarihii xiisaha badnaa ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, balse marka hore hadaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aa ku hormaro derbigii ugu dambeeyey ciyaarta soo dhamaatay. Manchester United, Manchester City ayaa Old Trafford ku ciyaaray caawa, ciyaar kusoo dhamaatay 0-0. Labada kooxba waxay ka sinaayeen dhamaystirkay eber ka ahaayeen. City oo banooniga inta badan maamulinaysay, pass, pass, pass after pass after pass, meel la geeyay la aqoonin, iyo United oo counter attack ahayd, balse counter attackeedu markii la yidhahdo fursadaha labada kooxood waxaa halis badneed Manchester United counter attackeeda, balse counter attack wuxuu u baahan yahay finishing, dad khatar ku ah finishka u baahan yahay. Sidaa daraaddeed United waxa ay caawa weysay wax cid banooni u dhammaystiro. Kulankii lasoo dhaafayna sidaasoo kale Nottingham Forest ahaa, weerarka aadka u liitay ee marka macalinkan Ruben Amorim uu haysto ayaa dhibaato ku ah xil ciyaareedkan. Balse waxaa ififaalo ah in Manchester United kulamada waaweyn ee u ciyaarto sidii koox tartanka Premier League ku jirta oo kale. Horyaalka ayay u tartamaysaa isleedaha markay United kulan weyn ciyaarayso, u cabsan maydid kulan weyn United. Amorimne naqshad buuba la imaadaba, kooxaha waaweyn waa wareerayaan la imaana, meelay banooniga soo geliyaan male. Markuu banooniga qabsadane qaabuu u weeraro leeyahay, inta badan wingbackskiisuuna isticmaalaa, maadaama space badan ay helayaan markii raacasho lala soo doonto oo cagta loo soo saaro. Haddaba cayaartooyda garbaha ka imaanayso baasiskooda meesha saxdaa la dhigaya ma leh. Durgoo kale caawa gool chance oo dishataa banaankiis ka helay, waa ridi waayey. Garnacho bilowga ciyaartiiba counter attack fiican oo helay, free kick keenay, inkastoo oo dhamaystiri waayey, ciyaaryahan asigoo ka horeeya ka daba imaado faawulay. Marka Hojlund ninkaas maba arkaysidba, ninkaas maanta oo dhan dhulkuu yaallaa leh. Zirkzee oo bedel ku imaada ayaa xoogaa roonaa, kaas oo hal darbo uu rido goolayaha Ederson oo ka badbaadiyey. Sida kale United threat badan ma lahayn, laakiin waxaa lagu ammaani karaa kooxaha waaweyn siday u wajahaan United sanadkan oo dhan. Kooxaha waaweyn yaa uga dhigay isleedahay kooxahan yararkaana aa dhibeen. Sidoo kalena Ruben Amorim qaabkii uu rabay inay Manchester United u ciyaartane way ka muuqataa ayadana, laakiin profileska iyo ciyaartooyda u baahan yahay keliya haddii loo iibiyo, ninkan wacdar uu soo wadaa. Dhanka City, Cumar Marmoush ayaa hal darbo oo halis ahayd laga badbaadiyey, Onana ka qabtay. Inta kale laakiin wax kale oo ay sameeyeen ma jirin. De Bruyne banaanka darbooyin bidixa ka riday maane oo on targetyada u badiyey maane, Cityna wax kale kama soo muuqanin. Dhammaadka ciyaarta wuxuu qosolka ugu badnaa waxay in tabiyihii ciyaarta uu yidhi haddii option la siiyo labada kooxood, United waxay u baahnaa 15 daqiiqo kale in ciyaarta loogu daro. Yacni daqiiqadii ugu dambeeyay iyaday ka go'need, natiijo u baahneed, halka Cityna ay baryi lahayd in final whistleka ay maqlaan, macnaha in firimbiga ugu dambeeyay ciyaarta ay maqlaan, naga dhameeya, macnaha eber ebertooda iskaga qanacsanhaya. Saameynta keliya ee ciyaarta derbiga maanta leed waxay ahayd Kevin De Bruyne, ninkaas oo maanta ciyaarayay derbigiisii ugu dambeeyey oo Manchester derby ciyaaro, maadaama uu jimcihii ku dhawaaqay inuu iskaga tegayo Manchester City markii xil ciyaareedkan soo dhammaado. Haddaba isaga kulanka galabta kabtan ahaa. Pep Guardiolana waa uu xushmeeyey. Awal bedelka hore asagu ku bilaabi jiray, laakiin galabta xushmad ayuu muujiyey. Ciyaarta 90-kii daqiiqana uu u dhaafay inuu dhammaysto. Marka Kevin De Bruyne nasiib wacan aan leenahay, maadaama derbigiisa ugu dambeeya ciyaar, waa mid kamid a ciyaartoyda ugu fiicneed ee Premier League qadka dhexa soo ciyaaray. Haddaba kulankii derbiga ahay intaa ayuu kusoo dhammaaday. Labada kooxoodna wax badan oo laga sii sheegaba meesha ma oolin. Waxaa egeysaa Chelsea. Chelsea waa taa. Marka Chelsea 0-0, Brentford 0-0 ay dhaafi waayeen. Chelsea shaqo diyaar mu ahaa lisdhaha marka galabta, laakiin gambaray dhigteen kulankii Manchester United, Manchester City 0-0ta. Cidda keliya ka faa'iidaba ayaga waaye, maadaama 0-0 ciyaartooda kusoo dhamaatay, tanna 0-0 inay ku dhamaatay gambar u dhigteen, ama haddii la badinayo ee Manchester United badiso, saasuu gambarku Chelsea ahaa. 0-0 tiyana ka heleen. Marka 0-0 tii labada koox waa isdhaafi waayeen. Chelsea wax badan laga sheegay ma leh, wax gool waa dhali waayeen, iyagana wax waa laga dhali waayey. Cayaarta kaloo xiisaa leed waxay ahayd kooxdii Liverpool ahayd galabta guuldara ku dhacday. 26 kulan kadib oo ay Premier League unbeaten ahayeen waa lasoo afjaray. Weliba taariikh xumo kale ayaa ku dhacday Premier League soo u jiray Liverpool. Inta gool hormarta qaybta hore ciyaarta, saddex gool lagama dhalin weligeed. Ma aamini, half time saddex ma lagu marsiin. Halkii uu Mac Allister bilaabay saddexaa loogu bedelay. Haddaba guuldaradan intaan faahfaahinteeda galin, kooxda guuldaraysatay waa Liverpool, laakiin guuldaradan koox ka xanaaqsanaa jireen taageerayaashooda waa taageerayaasha Arsenal.
Ciil aa qabta mar labaad ciyaartii shalay, mar labaadaa ciil u qabta. Shalay haddaa badin lahayn, maanta waa tanaa laba dhibcood ruf waa noo go'i lahayd ee taagan yihiin. Ayagaa shaqaysan waaye. Waa marar badan aan xil ciyaareedkan idin sheegay in Arsenal ay ka faa'iidaysan karin Liverpool. Liverpool waxay gaadaa Arsenal fursadeeda. Arsenal ama Liverpool haddii hor dhasho natiijo weyso, Arsenal ka daba gambinayso. Haddii Arsenal lagu dhegana, Liverpool culeysba kuma furno. Kulankii galabta saasuu ahaa. Qeybihii hore ciyaarta khaladkana waxaan saarayaa Arne Slot. Slot khaladka maxaan ku saarayaa? Marka ugu horeedo, sanadkan waa ugu toostay, macallin weyn maaha bilxaqiiqa, sababtoo ah ciyaartooydii daalneed ee kulankii Everton dhibcaha rafaadka kusoo qaatay ee Talaadadii miyaa ciyaara mase Arbacadii, ayuu waxa uu sameeyey hal bedel keliya. Wuxuu bedelay Gakpo ayuu soo geliyey, Diaz ayuuna fariisiiyey. Inta kale waa 10kii kale ciyaaryahana ciyaaraysa caawa. Wax uu ka bedela habeeraatee ma jiro. Ciyaartooydu way daalan yihiin, waa ibni aadam, ha mashiin ma ahan, waa ay daalan yihiin. Halka macalinka la ciyaaraya ee Fulhamne waa macalin koox dhexaad ayaa. Kooxda meelaha dhexaadka maxaa lagu yaqaanaa? 11 fiican haysataa iyo qolo bench oo bedelka hadhow lagu camcamo. Ninka sidaas haystay wuxuu garowsaday inuu energy u baahan yahay, uusan shaqsi u baahnayn. Arsenal ay kulankii hore la soo ciyaareen, shan isbedelo ku sameeyey kooxdiisa. Lix nin bisaa kusoo laabatay, shan bedelna uu ku sameeyey. Shantii bedel uu ku sameeyey ciyaartani ayagaa ciyaarta dileenba. Ma aaminay waxaas, sababta energy u hayeen. Liverpool backlinekeeda dhan, daafaceeda dhan waa u daalanaa, isaga dhanba daalaa ka muuqda. Taasaa waxay keentay in banooniyaasha iyaga ay dhidhiibtaan, mid Robertson dhiibta iyo mid Van Dijk laga dafa iyo. Haddaba reer Liverpool, run haddaa rabtiin, macalin xumaa idin haydo ninkaan. Weliba ninkaa biti kale xumo wuxuu leeyahay oo kale, macalimiinta Portugiiska kama guuleysan karaba. Sanadkan waxay is arkeen macalinkan Fulham, labadii kulan waa uu ka badi waayey. Waxay is arkeen Ruben Amorim, waa uu ka badi waayey. Haye, intee u socoyaa marka? Nuno Espirito Santo waa ka badi waayey, afar dhibicaa laga qaatay, sida Fulham caawa yeesho kale. Amorim waxaa laga yaabaa haddii Old Trafford kulan kale uu ku heli lahaa dhibcaha inuu ka xayuubsan lahaa. Marka macalimiinta Portugiiskana ninkan way ka adag yihiin. I don't know sababta, ma aqaano, laakiin galabta Slot ayaa qaladka iska lahaa. Saddex yaal markii la geeyey kadibna qayb dambe ciyaarta isbedelo sameeyey, ciyaartooy badan oo garoonka soo geliyey, laakiin waxba muu tirin, sababtaa natiijada qaybta hore ciyaarta ayaa la dilay, saddex goolaa la geeyey. Inkastoo bedeladii badnaa uu sameeyey ee hal gool ka imaatay oo gool soo celiyey ninkii Diaz ah, haddana 3-2dii ayaa looga badiyey. Unbeaten ahaayeen 26 kun, waa laga soo afjaray. Nottingham Forest ee ugu dambeeyay inay guuldaro ku dhacdo, bareejadoodaas ka badnaato. Haddaba reer Liverpool dabaaldegii xoogaa dib usii dhigteen. Arsenal ma soo socda? Arsenal misdhahay aniga Arsenal horyaal qaadi karta. Arsenal beri haddana laga badaa. Anaa hadda ku dhahaa Arsenal meel muu socdo. Arsenal shaqo iyo shuqul kuma le Premier League, laakiin Liverpool waqtigeeda ayaa iska sii dheeree karta, ayaa soo gaabsan karto. Laakiin Slot sa waxba ujeedaahe, nasiibaa leedahay xil ciyaareedka in kooxihii kale dhan hurhurdaayaan. War habeen wanaagsan, saaxiib yaal.